Baan ku jiray sootaan caayay maahayn ayada, ma fahantay? Aniga hooyada hadday cayday, hooyaday waa hooyadeed, waa cunugaas ayadii waaye, ayadaa raaligelin ka bixinaysa, ayaday u taallaa taas. Walaalahay ee cayday ayaday u taallaa, ayadaa raaligelin ka bixinaysa. Aniga gabadhaas nin raga oo boqollo waan ahay, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aan social media ku caayay, waa gabar muddo 2 sano 3 sanaa social mediahaas cid walba iyo aniga intaba ay ku caayahayeen oo ku jijiidahayeen oo lalahaa wacal baad dhashay, wacal baad sidaa. Qofkay meeg isu qaataanba ay lahaayeen wacal baad sidaa. Waxaad ogaataan haddaba, anaa kalmaddaa shalay idiin sheegay, maanta waxaad ogaataan aniga cunugayga inuu xalaal ku dhashay, meher xalaala ku dhashay, gabadhan anigu aan guursaday si sharaf la liigu siiyey, cunugayga uusan wacal ahayn oo wallaahi ah inaanan kalmad been idiin sheegay. Marka waxaad ku caayaysaan gabadhaas haddaa meeg isu qaadataan, adinka idiin taalla waxaad ku caayaysaan, laakiin cunugayga cunug meher xalaala ku dhashay oon wacal ahayn oo anigu aan dhalay oo maanta DNA xataa aan la marsiinayn, DNA lama marsiinayo cunugayga. Anaa huba inaan dhalay, wallah anigaa huba inaan dhalay.